Ugu horeysa, intaan fundinga amba lacagta aan la bixin, waxaanu wakhti badan gelinay inaan la kaashado NGO-ga Seed amba Ciid, oo runtii si mutadawacnimo ah, iyagoon wax alla yaala waxay ka helayaan aanay jirin, intaasoo sannadood ee qorshahan mashruucani maqnaa maalin walba shaqaynayey, iyagu igaga qaybay in surveyada meesha ugu wanaagsane biyo laga heli karo ee lacagtaa la gelin karo iyo riboodhada aanu gudbinayno si lacagtaa loo soo fasaxo in iyagu ay igala shaqaynayeen.
Waad mahadsantahay, wasiir.
La'aantood may suurto gasheen. Waxay ay iyaguna ay isticmaaleen shirkadda Shaac oo loo xil saaray inay meesha ugu wanaagsan ee ceelkaa laga qodi karo inay sahamiso.
Saamis.
Surveye caqligala oo runtii ummaddu ay naga iibsato ayay soo sameeyeen. Waxaa dhibaatada ay ahayd mar kale, waxaa jiray ereyadan oo dhan ina cunaya inta ku xeeran oo dhan carruurtu iskuul may tegi jirin, oo 3 bilood markay tagaan ayaa haddana musaafo dheer oo geela iyo xoolaha loo kaxayn jiray. Maanta Ilaahay mahaddii, ceelkanoo lagu qiyaasay 350 mitir in ah oo ay fandgaraysay garabka LDS la yidhahdo, Latter Day la yidhaahdo, oo ku yaala xafiiskoodu uu yahay gobolka Utah ee Maraykan, iyo iyaga oo markaa garabkaasi ay arkeen oo yimaadeen, oo mahadnaq gaara aanu dirayo nimanka Dennis, Jeffrey iyo raggii nala shaqaynayey, inay yimaadeen halkan xagaaga maalintaa ay nala socdeen oo ay arkeen inaan musqul aanay jirin wax kala dhaafo.
Waanu keennayba.
Waxa dhacay markaa wax laga damqado oo aan la eegin karin bay ahayd. Ilaahayna wuu inagu guuleeyey in fundkii lacagtii loogu talagalay inay soo dayso shirkaddii Maraykanka ahay LDS, iyagaana runtii suuro geliyey maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Gobolka Utah kuma suntana oo keliya ceelkan. Markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, gobolka Utah waa kuwii inaga bixin jiray dacwadda aynu adduunyada horgeynayno ee qadiyadda Somaliland, sharciyan legal caseka Somaliland. Boqolaal kun oo dollar bay ku bixiyeen si loo qoro qadiyadda legal caseka ee Somaliland. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Maanta waynu hubnaa umul dambe la foolo eryi doonaa ma jirto, inan dambe oo iskuul ka tegi jira ka hadhi karaa ma jiro, Reere guurayaa ma jirto.
Reere ka guuraya.
Waa lagu soo guuri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanaynu ognahay maka in kartida reer ina cunayaan aqaanaayo berito saraac miidhan iyo beero miidhan iyo wax soo saar fara badan inay ka dhalin doonaan halkan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ogaadana si mutadawacnimo ayaa loo shaqaynayaa. Lacagta fundka loo soo ruqseeyey in ceelkan lagu qodo maaha, kuma jirto wax fakahaysi. Waxa weeyaan wixii loo baahnaa ama dhaqaalihii loo baahnaa in ceelkaa lagu qodo oo keliya riigaas. Markaa gobonnimadaa waan idinku aqaanay inaad soo dhoweysaan martida. Maantana waxaan rajaynayaa inayd sii wadi doontaan oo Ilaahay guushaa uu inagu guuleeyey inaynu maanta riigan keenna halkan aynu ugu mahadnaqano. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Hello everybody, I'm at Ina Cunaya today, and right behind me you can see the drilling that has been funded by the LDS Charity, the humanitarian wing of the charity.
Charity.
It's amazing when we first came here about two and a couple of months ago, we came here on a very hot day where people were not deserted the town because there's no water, whether it's for drinking, whether it's for washing, whether it's for any other reason. People were going, walking a long distance, taking their kids out of school, couldn't even have the women and child health properly. I am very thankful to LDS with all they've done. I'm also thankful to the Utah Friends who have helped me while I was the Minister of Foreign Affairs to write the legal document of our case, the legal case of Somaliland, all these years. They spent thousands, hundreds and hundreds and thousands of dollars so that we can do this and realize this. Today, you see the villagers are here, very hopeful, thankful to what LDS has done, and will forever remember you because today you're changing the whole geography of the whole area. More than 40,000 people who were in need of water are going to come back here. And then pretty soon we'll see people that are going to cultivate and kids get going to school for a full year and also produce and create jobs here. I'm very thankful to everybody who has participated. I'm very thankful to SEED NGO, who without them, I could have never got this project going on. They have helped me write all the projects, all the survey, all the studies to see where water is available,